Aynu ku bilownay, weli waxaa jira jahawareer siyaasadeed oo ka abuurmay shirkii dhowaan golaha iskaashiga maamul goboleedyada ugu soo dhammaaday magaalada Kismaayo. Qodobada shirkaasi ka soo baxay waxaa ugu waaweynaa in maamul goboleedyadu ay xidhiidhka u jiraan dowladda federaalka ah. Haddaba iyaga oo taasi ka duulaya, dhaqan gelinayna qodobada shirkaasi, ayaa golaha wasiirada ee Puntland ay maanta yeesheen shir deg deg ah, waxayna ku dhawaaqeen in shaqaalaha dowladda maamulkooda aanay tegi karin shirarka Muqdisho ka dhaca. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna qaadacay inuu ka qayb galo shirka wadatashiga ammaanka oo loo qorsheynayo inuu bishan ka dhaco magaalada Muqdisho. Heerka uu marayo baaxadda khilaafka u dhaxeeya waxay u eg tahay inay imika dhaaftay nidaam oo ay noqotay mid shakhsiyadeed. Waxaa laga dheehan karaa hadalka madaxweynaha Hirshabeelle uu yidhi, waxaana uu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle: "Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ari degan yahay, waa la arki doonaa," isagoo arrinkaasi uga falcelinaya sida uu sheegay dowladda federaalka oo doonaysa, buu yidhi, inay xagaldaaciso maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ugu dambayntiina, goor dhoweed xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Galmudug ayaa mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey guddoomiyaha golahooda oo shalay ka qayb galay furitaanka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba muxuu salka ku hayaa jahawareerkan siyaasadeed ee dalka? Saameynta arrintaasi ay yeelan karto ayaan goor dhoweed wax ka weydiiyey Cabdisalaan Guuleed oo ah khabiir arrimaha siyaasadda iyo amniga ka hadla.
Malaysa federaalka Soomaaliya wax qoran iyo wax la qiyaasayo iyo wax dadka maskaxdooda ku jira intaba in lagu wada shaqeeyo, laakiin waxaasoo dhan waxay ka koobmaan isfaham iyo wada shaqayn iyo isku kalsooni ka dhexeeya awoodaha waddanka maamula. Maamul goboleedyadu xuquuq badan ay leeyihiin, waxyaaba ay xaq u leeyihiinoo dee ku maamulaan deegaankoodaa jira oo ay tahay dowladda Soomaaliya inay kula shaqeyso, ku ixtiraamto. Dowladda Soomaaliyana awood ay leedahay oo dee dowladnimo oo ah dee inay tahay waddanka ciddii mas'uulka ka ahayd baa meesha yaalla. Waxyaabaha hadda marka ay nimankan ka cabanayaan oo ay leeyihiin nala kama qayb geliyo, waxaa ka mid ah dee inaan federaalkii constitutionkii aan lagala tashanaynin qaabku u socdo, doorashada soo socota 2020-ka inaan laga qayb gelin, waana waxyaaba basica u ah federaalkii iyo wixii lagu heshiiyey oo dee federaalnimadii Soomaaliya isku hayay. Maamul goboleedyadu waxyaabaha ay ahayd inay sameeyaan oo aysan samaynin waa jiraanoo dee waxay ahayd inay laftoodu ka shaqeeyaan sidii ay magaalooyinka caasimadda u ah u qoran ay u tegi lahaayeen, sidii ammaanka u sugi lahaayeen, dee u xaqiiji lahaayeen waxyaabihii loo doortay, oo qaarkood laga yaaba dee inay waqti dheer xukunka hayeen oo kaba dhacayaba hadda. Dabcan dee doorashadana cabsi weyn baa kusoo socota, oo dee waxay doonayaan inay nimankan kab u helaan khataraha kusoo socdo. Saddex maamul goboleed hadday noqoto, Puntland, South Westiga hadday noqoto iyo hadday Jubbaland noqoto, waxaa kusoo socda. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya dadka maalgashtay, inta badan Soomaalidu qarash wax badan kuma bixin dowladnimada Soomaaliya, dadaa maalgashanayo malaayiin dollar ku dhiibaan bil kasto. Waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inay wada hadal isugu yimaado, dee lasoo dhex galo, laakiin siduu saameyn u yeelan doono ma ogi, ama wixii lagu heshiiyaa say u suurtageli doonaan ma ogi. Haddii laakiin sidaan aan dhexgalka lasoo dhex galaa uusan effective noqonin, uusan saameyn weyn yeelan, waxaad u malaysaa inay wixii 10-ka sano lasoo dhisay, 15-kii sano lasoo dhisay inay burburayaan, oo weliba si deg deg ay ku burburayaan, waana nasiib darro Soomaalida ku timid runtii.